Horeyba aniga, ma aragtaa, sida caadiga ah ima aysan qorshaysnayn intaa wixii ka dambeeyo. Markii horeba intaa laftirkeeda ee dhacdayba, anoo personally markii la dhaho, aniga buuqa iyo mataqaanaa sawaxanka iyo mataqaanaa waa isoo doontaan, laakiin ma jecli. Marka intaasaa mataqaanaa inta mar ayaan ka shallaayay inaan buuqaas yar oo mataqaanaa oo soo dhexgalo ama mataqaanaa jawaabtaas bixiyo buu Ilaahay ogyahay. Haddana, ma aragtaa, maadaama meesha aan martida ku ahay iyo dadka isharfay ee dadka wanaagsan iyo dadka mataqaanaa maanta yani saa ii maamuusay iyo dadka garabka isiiyey ee maaragtaa yani aan sidaa arkay ii garab istaagay ay yihiin faamilkeeda. Intii xunna waxaa la yidhi intii wanaagsana ka fiican. Sideedana Soomaali caadi ahaan markii la fiiriyo, dhaqan ahaan annaga waxaa u leenahay markii wiil iyo gabar ay gar dhigtaan, garta looma qaado. Oo markii wiilka iyo gabadha ay soo fariistaan oo la yiraahdo, maxaa la isha gabar haddii tiraahdo, xitaa hadday iyada gar daran tahay, wiilkaa garaa u haysta haddii tiraahdo, wiilka waxaa la yidhaha, "Waryaa qabsoon, gabaraa kugu garnaqsatay." Marka waxaa la yidhaha, "Isha garnaqso, adiga raali garay." Waa dhaqankii Soomaalida ee caadiga aan aqaani. Isagii marka anoo daba kacayo hadda oo maaragtaa ayadana aan ismaqlin sida caadiga oo keliya nala kala qabtay oo mataqaanaa oo ayadana lala hadlay, aanan ka xumahay wixii iga soo gaaray, idinkaa iga dhaqdeen. Laakiin hadda ayadoo meesha xaadir lagu yahay, amarka abtigayna uu meesha saaran yahay, 100 percentage, 100%, si gobanimo leh, wanaag leh, ma aragtaa, tanaasul leh, sharaf badan, aan halkan meesha aan wada saaranahay ee qolkaana aan 114-ta uga raali garaynaya, maadaama ama iyada ha iga gardarnaato ama ani aan ka gardarnaado. Inkastoo aniga aan gardaraysan oo mataqaanaa maxaa la ii sheeg yani ayba ahaydbo ay ahayd maxaa la ii sheeg wax aniga dagaal laygu soo qaado oo laygu bilaabay ahayd. Cidna hadda isa igu qasbayn oo mataqaanaa wax yacni wax wareer kale uusan jirin, maadaama ay gabar tahay, maadaama ay haween tahay, dumar tahay, hooyo tahay, carada ay iyada iiga daran tahay oo ma aragtaa yani maxaa la dadka i wanaajinaya ee mataqaanaa aan arko sida ay garabkayga u taagan yihiinna ay yihiin dadkeeda, taasaan u xiirinayo oo qiimeynayo oo raganimadana qiimeynayo, dumarnimadana qiimeynayo. Anu dumarka maadaama aan jecelahay oo dumarka mataqaanaa gabaraan dhalay, gabaraan qabo, gabaray dhashay ilana dhalatay, 114-ta waxaan leeyahay ku raali ahaaw, ku deg, gar iyo gardaraba adaa gar leh. Ma aragtaa, halkaasina aan ku xirno.
Allahu akbar, Allahu akbar. Thank you, abti, waa mahadsan tahay. Intaas waaye ehelnimada iyo dhalashada iyo tolnimada laguu sheegaya, intaas waaye. Waa mahadsan tahay, abti, thank you. 1001 jeer waa kaa filayey, waana u dhalatay. Kheyrna Allah ku siiyo, waa kuu ducaynaynaa. Guulayso, abti macaane.
Waxaan rabaa inaan si qaas horta u salaamo 3 iyo 9. Aniga horta sida caadiga ah marka hore waa ogaa beesha Mursade ee 3 iyo 9 inay yihiin dad goob ah, dad wanaagsan, dad qalbi fiican, dad ma aragtaa dadnimo leh. Laakiin hadda oo ah xaaladan la joogo aan waxaa ogaaday inay sida aan moodaye iyo booska ay ii joogeen inayba ka wen yihiin, inay ka gobsan yihiin, inay ka qiimo badan yihiin, inay ka fiican yihiin, inay ka dadnimo badan yihiin. Oo marka loo fiiriyo sidii hore sidaan u haysto, waxaaba ma aragta hadda aan iisii korortay meeshay hadda ma aragtaa taagan yihiin. Sida caadiga ah, ma aragtaa, mogtahay qabiilaad markii qowmiyad lagu dhaho, dee Mursado waa qabiil weyn oo Ilaaha barakeeyey oo Ilaah baa weyneeyey. Sheikh iyo shariifba waa leeyahay qabiil kasto oo Soomaaliyeed oo maaragtaa qabiil qof xunna waa leeyahay, qof wanaagsanna waa leeyahay. Sideeda banaana waxaa iska dhici karto at sometimes waxaa la yidhi nina si u dheh, nina si u qaade. Aniga marna wax walbaba hadday dhacaan, weligay Mursado qaladka ma fahmin. Ilbriqsi ka mida waqtiga mataqaanaa buuqan ama mataqaanaa waxaanay iska socdeen, ilbriqsi ka mid ah beesha Mursade marna qalad kama fahmin, sababtoo ah hal mar bay dhacday in ma yani la yiraahdo waa anigoo Mursado ah. Halkii mar ee aan maqlayna waa halka mar oo aan ogaado jaceylka ay qabaan iyo ixtiraamka ay haayaan iyo wanaagga ay haayaan iyo qofka anigoo ah. Sida caadiga aniga beesha Mursade waxaa waaye waa dad yarkooda ilaa waa saaxiibada ugu badnaa dadka aan ku lahaa ayagay ahayn weligeyba. Sida caadiga markaa fanaan noqday, dadka ugu badan ee maaragta magaalada marka aan joogno, yacni aan xafladahooda ka qayb galo ee magaalada joogo, qabiilaadka ugu badan ee aan maaragta aroosyadooda ka qayb galay kamid ahaayeen. Sida caadiga waa dadka aniga madaxweynaha haddii ah oo mataqaanaa Campaignna aan kula jiray, maaragta, aan watay inay doorashada ku guuleystaan. Waa dadka aan waaba dadka aan rabay inayna hogaamiyaan oo mataqaanaa wadanka hogaankiisa iyo madaxnimadiisa iyo mataqaanaa leadernimadiisa dadka inay maaragta gacanta u qabtaan ee hogaanka u haayaan forever. Waa dadka aan rabay. Marka waa dad aan jeclahay, waa dad mataqaanaa wax ka wanaagsan. Waxaa la yidhi gacantu waa qolofe, qalbigan kaa ogsoonahay. Waa Mursaday, aniga qalbigan ka ogsoonahay. Waa dad boqoro ah, waa dad wanaagsan, waa dad walaalahii ah. Ima kala reebano, yarkooda ilaa weynkooda, laflaf ima kala laha, waa isugu kay duuban yihiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dad wanaagsan baad tihiin. Sidaa idiin malaynaya si ka wanaagsana weliba tihiin. Aniga marka hore dad wanaagsan bisaa ii ahaydeen, laakiin hadda dad double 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 ii wanaagsan baad tihiin, oo dad mataqaanaa booska mataqaanaa aniga maskaxdeyda maaragtaa ii tirsan, dadka ii tirsan ama qabiilaadka ii tirsan, marka buuqi gala aan duulaan ku duulaan tagay inaad tihiin ogaada. Marka aada umahadsantihiin marka.